Koobkii sanadlaha bisha Ramadaan oo maalmahanba ka socday magaalada Kortrijk ayaa isla magaaladaasi lagu soo gabagabeeyey. Koobkan oo ay isku arkayeen afar kooxood oo ka dhisan magaalada Kortrijk ayaa ugu dambeyn waxaa ku guuleystay kooxda Banaadir oo ka dhisan magaalada Kortrijk. Mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii ka hadlay halkaa islamarkaana guddoonsiiyey hadiyado ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa kooxdii ka qaaday koobka iyo kaalinta labaad ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen inay lagama maarmaan tahay wadajirka iyo isku duubnida dadka degan magaalada. Dadkii mas-uuliyiintii halkaa ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Maanta oo sabdi ah, 15-ka Maarso, 15-ka Ramadaan, waxaa farxad inoo ah koobkii ka socda magaalada Kortrijk ee waddanka Belgiumka inuu noo soo gabagaboobo. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo afartii koox ee ka soo qayb gashay, si gaar ahaaneed kooxdii guulaysatay ee Banaadir inaan u hambaliyeeyo, kooxdii labaad gashay ee Heegan iyo Horseed iyo Seven Boys. Waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaan rabaa marka hore inaan uga yeero mid ka mid ah qabanqaabiyaasha koobkan, ahna mas-uulka loo qaabilsan Salaxan Cabdiqafaar. Soo dhawaad.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iska leh oo noo soo dhammaaday koobka. Dhammaantiin waan wada guulaysanay, laakiin si qaas ah walaalkay Yuusuf tiimkiisa Banaadir way guulaysteen. Hambalyaan leeyahay, insha Allah waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan u yeero Diini oo ka mid ah qabanqaabiyaasha koobka. 30 second ayay Diini.
Bismillaah, waxaa waaye maanta aniga saas oo kale waxaan u hambalyeynayaa kooxda Banaadir oo koobka qaadatay. Waxaa waa markii saddexaad oo koobka Ramadaanka meeshaan lagu dhigaayo. Banaadirna waxay u tahay markii labaad ee koobka Ramadaanka ay ku guulaystaan. Waxaan dhahayaa hambalyo.
Meeshaan waxaa inoo yaalo koobab baa inoo yaalla. Maadaama 4 isbuuc la ciyaaray, koobkii loo dagaalamayey waxaa ka mid ah koobka kooxda guulaysatay, kooxda labaad koob ay leedahay, ciyaaryahanka ugu fiican koob oo leeyahay, ciyaaryahanka ugu farsamada badnaa oo ugu goolaysa fiicnaan gool koob oo leeyahay, ciyaaryahanka ugu akhlaaqda badnaayna koob oo leeyahay. Cid og ma leh, anagaa soo garannay. Qof kastaba waa aragtideena, waxaan jecelnahay inaan u aqbashaan. Marka hore waxaan u yeerahaa Cabdi Warsame oo ah mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta magaalada Kortrijk. Waxaana soo dhawaaw. Waxaan rabnaa inaad kelmaddaada halkaa ka jeedisid, qof waliba mudnaantiisana aad siisid. Adiga maadaama odagaydii aad tahay, aad koobka noo guddoonsiisid. Soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay qabanqaabadan iyo hawshaan meesha ka socoto in laygu casuumo, khaas ahaan banoonigan oo ah koob Ramadaan kasto la sameeyo. Waxaan isleeyahay Ramadaankii saddexaad inuu yahaan u malaynaya, soo saas maaha? Ramadaankii saddexaadaa la sameeyey. Insha Allahu tacaala maanta waxaan aan maaragtay u yeeshay nasiib inaan koobkii aniga guddoonsiiyo kooxdii Banaadir oo raysay. Waxaana aanan maaragtay kusoo dhaweynayaa, aad u hambalyaynayaa qabanqaabadan guddigii ka shaqeeyey iyo isku xirka dhallinyarada. Annagana waxaan u taagannahay, maadaama aan nahay ururka Hiddo Dhowr, dhallinta in ay maaragtay cayaaraha dhaqanka wax walba inay ku maaragtay ku hormaraan muhiimay noo tahay. Waa waxyaabaha annaga aan dardar gelinno, insha Allahu tacaala. Waxaan ugu hambalyaynayaa arrimahan oo dhan dadka isku soo xiray. Hambalyo, salaamullahi calaykum.
Marka ugu horeyso waxaa iskale hadiidan mid ka mid ah ciyaaryahanadii dheliyey goolkii ugu quruxda badnaa. Waa kuma? Waxaa weeye ninka la yidhaahdo Muxidiin. Waxaa u garanay ciyaaryahanka dheliyey goolkii ugu quruxda badnaa tartanka intuu socday. Shacabka.
Koobkaaga iskale kan.
Haye. Baalkan quruxda badan leh, sharafta badan leh, waxaa iska leh, waxaan u garannay inaan siino mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu akhlaaqda badan intuu tartanka socday. Waxaan u garannay walaalkeen Maahir oo u ciyaara kooxda Sida. Maahir maadaama maqan yahay, waxaa u qaadi doona kabtankiisa Diini. Diini, soo dhawaab.
Diini, soo dhawaad.
Cabdi Warsame, waxaan kaa rabaa koobkan qiimaha badan, quruxda badan leh, waxaa iska leh ciyaaryahankii ugu Wanaagsanaa intuu tartankan socday, weliba da'mahan waa wiil dhalinyar oo mustaqbal leh. Waxaan rabaa dhiirigelino inaan koobkaan siino markuu xaafadda la tagane motivation kubadda ee kor usii kacdo. Waxaan u yeeraynaa Xasan Yare oo ah laacibka garoonka. Xasan Yare, soo bilow.
Koobkan guddoon, Xasan Yare. Waxaan kugu hambalyaynayaa inaa koobkan inaa ciyaaryahanka ninka ugu fiicnaa ciyaartan inaad noqotay lagu doortay, soo waa kugu hambalyaynayna annaga.
Hambalyo, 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 maasha Allah. Ayo. Inay koobka qaado waa kooxdii koobkan haysatay soomaan. Weli waxaan ka mid ahaa kabtankeeda ah soomaan. Sanadkan anaa u qaaday, inkastoo aan ka tegay horsadaan aaday, waa guuldaray sanadkan. Waxaan rabaa inaan u yeero kooxdii nasiibka hiiliyey, gashay kaalinta labaad. Waa sharaf inaan nambar 2 gasho, waxay ka mid tahay adoo guulaystay. Waxaan rabaa inaan u yeero kooxda Heegan dhammaanteeda wada safan, kabtankeeda inaan u yeero si uu kooxdiisa u guddoonsiiyo koobka kaalinta labaad ee bisha Ramadaan. Hambalyo Heegan, sacabka xaggiina. Heegan, hambalyo.
Heegan, waa ka xumahay in lagaa badiyey, laakiin kaalinta labaadaa qaadatay, dhibaato ma leh, waa badi doontaa.
Hay, kooxda gees. Waxaan joognaa gabagabadii. Soomaalida waxay tidhahdaa bishaan barakaysan dhammaan farxaddii iyo khayrkii iyo ciyaariyahan soo wada qaadanay iyo isdhexgalka bulshada. Maantana uu noo joogo walaalkeena Cabdi Warsame. Waxaan rabaa, maadaama odagii magaalada uu yahay, oday hidadhoorka uu yahay dhaqanka ee dhallinyaradan wanaagsan ee Banaadir oo afar tiim ka dhex qaada koobka, muujiyey awooddooda ciyaareed inay yihiin koox u qalmo. Waxaan rajaynaynaa inaad guddoonsiiso kooxda kubadda cagta Banaadir oo noqotay horyaalka Qalaaca Korti. Banaadir.
Koobkan iyo kuwo kale oo la mid ah ayaa lagu qabtaa isla magaaladan Kortrijk sanad walba. Kooxda guuleysato sanad walba waxaa la siiyaa abaalmarin, ayadoo sidoo kaleetana loo dhigo xaflad lagu dhiirigelinayo dhalinyarada. Axmed Xuseen Axmed Dheere, Ambaqaad TV, magaalada Kortrijk.